Nimanka halkaa jooga ee koonfurta. Marka uu qofku hanan kari waayo hawshiisa iyo xilka u yaalla, ayaa waxay caadaysteen ama dadkaba badiyaa qofka aan aqooni joojin ama cilmi joojin ama aakhira dambaysay aanay joojin, ayaa waxay caadaysteen in cid kale eedda ay saaraan. Waxaanu tarno mooyaane wax dhiba oo aanu u geysanay ummadda halkaa deganee aan walaalahanahay ma ay jirto. Eedaha caynkaasay ka imanayna inay ka fiirsadaan, ka baaraan degaan wixii qofka lagu eedeynayo. Meel loo soo maray leedahay, channels bay leedahay, la caddeeyo. Haddii kase waxay noqonaysaa mar ma aha, laba ma aha eedaha ka imanaya. Qof aan ismaqlayn, afkiiyo dhegtu way isku dhow yihiin, haddana waxay u eegyihiin dad dhegtoodu maqlayn waxaa afkooda ka soo baxaya. Eedaha ma qabno, waana aflagaado dadkana kala fogeynaya, ha laga waantoobaanu leenahay mar walba. Laguma degdega arrimaha. Mar walba waxaanu leenahay annagu eedaa ma qabno, horena umaanaan qabin. Mas-uuliyaddani waxay saaran tahay oo xilkani au saaran yahay inta xilka u haysa ee halkaa joogta inay iyagu baaraan dadkoogana, daryeelka dadkooga iyagaa mas-uulka ah. Markaad hawshaada qabsan kari weydo, cid lagulama ciiro. Hawshiina qabsaanu leenahay, eedaha aflagaadada aana joojiya ka jira. Waxaan odhan lahaa, war intaad ku mashquulasaan dad kale oo hawlahooga dhammaystay oo danahooga dhammaystay, u soo noqda tiina gaarka ah. Inta wakti idinkaga luntaa Somaliland iyo arrimaheeda oo aan naxariis ahayn marnaba, haddaad waktiga intaa lee gelin lahaydeen danaha dadkiina iyo dalkiina, beri horaad wax qabsan lahaydeen.